Shacabkii reer Mudug niikadii waa joojiyeen. Waa intaan rabay wey. Howlgal ballaaran oo aan qaartayda diyaarsaday oo isbuucan aan kor iyo hoosba u qaylinayay, ugu dambayn reer Mudug taxtiga ayay keeneen. Danahooda ayayna diyaar u yihiin inay qabsadaan oo danahooda ay raacdaan. Balse hal nin baa noogu daran, ninka la yidhaahda Xabiib Faarax. Isaga niikadiisu waa heer caalami, waxba waa ka qaban weyn, waa international wey. Baasaboor wuxuu ka wataa niikada international ah. Xataa Daaroodkiiya waa dhaafayo, niikadiisii waxay sii maraysaa inuu la dabaaldegay 18-ka May, walow la sheegay in seediyaashiis ay reer Burco yihiin. Haddana Xabiib waxaanu leenahay, intuu dadkiisa dhinac ka raacayo, waxaanu siinay reer Burco, reer Burcaanu siinayo. Ninkaas mataqaana waa inanlayaal baanu ka dhignay. Intaasi waa kaftan. Alxamdulilaah, intaasaan rabaa anigu dadkaygu inay baraarugsanaadaan. Meeshan gobol walba Puntland wuu tashaday. Laba qodob baan rabaa inaan maanta ka qodob waa Duwane Gaaciye, Genaraal Duwane, oo ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanayd ee howlgalkii Calmiskaad iyo dagaalka ka dhacay Laascaanoodba. Maantay dowlad wax u qabanaysa ma jirto. Waa in ninkaas reer ahaan lagu caawiyo. Haddana waa lagu caawiyey, dhaqaalo fiicanna waa loo arooriyey, haddana jidkay ku soo jiraan. Ninkaas odayga ah dhabarku ka jabay, dowladdii uu u dhaawacmayna albaabaday ka laabatay. Saraakiil kale oo isaga la mida iyo askar kale fara badan oo naga soo wacday Etoobiya iyo sidoo kale Indiyana waa ay jirtaa. Meeshaan cidna mataqaanaa, nin walboo reer Puntland, ninkaaga sarkaalka ah iyo ninkaaga askariga ah ka warqab. Yaan lagu fiirsan Siciid Deni. Siciid Deni lacag aruursasuu ku jiraa, Xamar buu u socdaa, dawaaf buu ku jiraa, Nairobi buu hadda aaday. Mataqaanaa ninkii Axmed Gadanaar ahaayo ay mataqaana nabsigii ku wada dhacay buu hoosta ka gelaya. Hadda la ii sheegay, qabiil kastoo reer Puntland waa in askarigiisa iyo sarkaalkiisa uu ka warqabo. Meeshaan dowladnimadii waa burburtay. Sharcigii wuxuu burburay maalintii Siciid Deni uu xilka qaadista ku sameeyey BSF ay diideen, markaasna inta baryay uu dallacsiiyey. Maalintaas sharcigii Puntland lagu wada joogay ee loo dhaariyey uu burburay. Ninkaas duwanaa xaaladiisa aad baa hadda mataqaanaayay u xun tahay. Dowladdii uu u dhaawacmay, gaar ahaan buraha Calmiskaad uu ku dhaawacmayna, waa sarkaal reer Muduga, waa nin ka soo jeeda beesha Cumar Maxamuud reer Qalab. Albaabkii ka xiratay. Waxaa la sheegay in qabaa'ilkii reerihii, weliba reerkii uu ka dhashay, ay u aruuriyeen lacag. Markhaati baa la iga yahay. Waxaan leeyahay marka ninkaas sarkaalka ah, jaaliyadaha iyo cid walboo reer Muduga ha ka warqabto, ha gaar ahaan reerka uu ka dhashay ha ka warqabaa. Qodobka labaad ee inoo xiga, maadaama xilligan reer Mudug ay dantooda fiirsanayaan, waxaa jirtay aragti ummadda lagu qaldo, caamada lagu qaldo, oo la dhaho Siciid Deni waa nin Majeerteen, ha waa nin Maxamuud Saleymaan, iska daaya, Hawiyaa gacanta ku dhegane. Hawiyahaasoo isagu lama niikinayn, niik niik niik, oo shirka Mudulood kama qayb galayn. Soo isagu 60 malyan inta gurtay Hawiye kuma soo saarin? Soo xildhibaanada Hawiye 500-500 kun ma siinayn? Ha Hawiyanimadii markii uu ku cararayay dee waxa ka doonto. Ha annagu waanu la xisaabtamaynaa. Hantida iyadana waa soo dhammaatay in saa lagu cuno. Rag baa dabaqya ka dhistay, maya iska daaya, waa reer hebele. Xuf inta la dhahaa bay Nairobi iyo mataqaanaa Imaaraadka dabaqya uga dhistaan. Adeer, soo dhammaatay. Maxaa xiga? Waxaa xiga canshuurta gobolka Mudug baa nagu filan. Marar fara badan waxaa maqasheen markaanu ka hadalna dhiiqada Gaalkacyo taalla iyo wadada jajaban ee Xarfiya Gaalkacyo isku xirta iyo garoonka Cabdullaahi Yuusuf in la dhaho duqa muu dhiso, maayarka muu dhiso. Maayarku lacagtu aruurshaba, dowladda hoose lacagta aruurisaba maaliyadday martaa. Kastamyada gobolka Mudug ee canshuuraha lacagta laga aruuriyo maaliyadday martaa. Gora waa lagu cunaa. Maayarku baytuwaanba ma helaba, isagaa mushaarkiisii xataa aan helin oo dirqi ku shaqeeya. Ha canshuurta yadaanu hadda mataqaanaa kala beeqaamsanayna, qayb aan ciidamada yada siinayno, qayb aanu u tuurayno kuwa xildhibaanada iyo Garowe iyo wasiirada joogo, iyo qayb aanu dalka ku celinayno. Ha gobol kasta canshuurtaada beeqaamso, yaa lagaa cunin. Ha meeshan waa soo dhammaatay, dowladnimo meesha kama jirto. Puntland xilligan dowladnimo aad ka sugay sidoo ka jirta ma jirto, waa xaqiiqada wey. Ha ciidankaaga mushaarkiisa canshuurta gobolkaaga ka bixi. Ku laabana intay Puntland say ahayd ilaa 2005, gobolladu iyagaa maarayn jiray. Canshuurta gobolkaaga ka bixi, mushaarka mataqaanaayey ciidankaaga, canshuurtaadana beeqaami, qayb ku dhis kaabayaasha gobolkaaga. Mataqaanay Soomaali walba marka gobolkaagu dayacmo laguma lahan maayarkaagaa mataqaanaayey waxba kuu qaban waaye. Maayarkaygu anaa la hadlay, anaa la xiriiray, lacagtu aruuriyo maaliyaddu ku shuba, baytuwanna kama helo, isagaa mushaar haysa.
Hadda waa inaynu canshuurteenna baaqansano. Waxaan aaminsannahay haddii canshuurta gobolka Mudug ka soo xaroota oo lagu sheegay 1 milyan ilaa 500,000 la beekhaamiyo, inaynu noqonayno Singabuurta Geeska Afrika. Mudug baa noqonaysa. Innagaa Soomaalida o dhan inoo imaanaysaa. Canshuurteenna aynu beekhaamsano. Ha lagula xisaabtamo maayarka iyo dowladda hoose iyo maamulka gobolka Mudugba. Isla xisaabtan, reer Mudugow. Innagu cidna duulaan kuma nihin. Waxaynu rabnaa inaynu xoolaheenna la cunayo ee Gorowe inta lagu cuno, hadhowna inta qayb lagu shubto akoomo Kongo iyo mataqaanaayey Nairobi iyo Imaaraadka iyo Xamar lagu burburinayo, inaynu tashanno. Waa soo dhammaatay. Ninkii gurigiisa ilaashan waaya, adeer macana, waa lagu guurayaa, waa lagu guuraya. Meeshan dowladnimo kama jirto, waa caddahay, xaqiiqadu waa caddahay. Canshuurteennaynu beeqhamsanaynaa, qurba joogteenna wanbixi aan wadaagsan dhisnay saynu ku dhisnay baynu u wadaynaa. Waxaanu dhisaynaa maalin garoonka, waxaynu biyaha ka qaadaynaa Gaalkacyo, waxaynu dhisaynaa wadada mataqaanaa isku xirta Xarfiya Mudug, inagoon dowlad Puntland u baahnayn. Waynu isku tashanaynaa, isku tashigaasaynu ku shaqaynaynaa. Dekadii Garacad baynu dhisnay. Haddana waa saddexdaas qodoba muhiimka ah. Waxaan maqlayay shalay baa waxaa kulmay wasiiro Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii Lugato. Meeshii Mudug ahayd waa kacday, meeshii Mudug ahayd waa dhiig joojin bay u baahan tahay baan maqlayay. Qoraallaa lagu qorayay Facebooka, xogtaasna waan helay oo dhiig joojinta Lugatoor isagaanba canshuur soo xareyna, canshuurta anigay siinaya maxay tahay ugu celinayo? Aaway gobolkiisi Lugatoor? Aaway Laascano? Aaway Buuhood? Ninka aniga ii jir guddoominaya golaha wasiirada waaba nin aan canshuur soo xaraynba. Adeer, ninka canshuur aan Puntland soo gelinay gurigiisa ha aado. Khaatumu ka tirsan yahay Lugatoor, Khaatumo ka ha aado Khaatumo. Ha waa dhammaatay canshuurta reer Puntland ee lagu cunayo Garowe, waa soo dhammaatay. 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenku ha aadaan guryahoodii. Maamul bay dhisteen, dowladda federaalka ka tirsan yihiin, guryahoodii ha aadaan. Waa xaqiiqada wey. Aad iyo aad warku inuu cad yahay baa fiican. Canshuur bixiyayaasha meeshan ku xifaaltamaya kuna doodaya, nin aan canshuur keenin seebuu ii shir guddoomiya? Madaxweyne ku-xigeenkan deegaankiisa canshuur ma ka socotaa? Seebuu ii shir guddoomin karaa? Marka nin isagiiba hindi ku ah, shaqaalo ku ah Garowe, gurigaagii aad, adeer, aad gurigaagii. Meeshan waa laysla xisaabtamayaa. Meeshii Mudug ahayd dhiig joojin bay u baahan tahay, mataqaanaa, hal la aado bal wadada iyo biyaha iyo waxa laga qabto. Muxuu ka qabtaa? Ma Lugatoorba wax qaban karaa? Ma wasiiradan masaakiinta wax qaban karaa? Waynu naqaanaan meesha hantidii Puntland taalle xilligaani akoomada lagu shubtay baynu ognahay. Saddexda akoona ugu muhiimsan xilligan lacagtii Puntland, canshuurii Puntland ku dhaceen baanu ognahay. Waxa lagu qabanayaanu ognahay. Lacagtii howlgalka Calmiskaad loogu talagalay ee shacabku soo diray, qurbajoog iyo qolqoljoog, waxa lagu maareeyey baanu ognahay. Askartii BMBF mushaarkoodii bishii hore haddeeray qaateen. Bishii hore waa tii bisha ma ahan, ban tan 20-ka maraysa ma ahan, waa tii bishii hore waxay qaateen hadda. Haye, war meeshan waa laisla xisaabtay, adeer, waa soo dhammaatay. Waxaa noo xigay reer Muduga waa canshuurteenna aynu ilaashano, canshuurteenna aynu ilaashanayna. Meeshan waxba laguma soo celiyo. 1,500,000 baa laga qaada, waxna laguma soo celiyo bishii. Waxaana hadhow lagu dhahaya may maayar ku dhistaan. Maayarku muxuu dhisaa? Maayarka hantidu dhaqaaluhu canshuurta aruuriyo oo Goro waa lagu cunayaaye. War sidaasa loo xisaabtamo. Anigana halkaas iga egta. Haddaad idinku noqotaan dhuqarjaa oo hadda meel mataqaana u dhuumataan, idinka idiin taalla. Aniga waxaan ahay codkiina, waxaan diyaar u ahay inaan tooshka ku ifiyo. Saraakiishiina iyo askartiinana ka warqaba. Ciidamadan Mudug ee maalin walba furin kasta oo reer Puntland ugu horeeyo, hadhowna mataqaana la dayacayo. Boosaasay tageen, waa laga wada tegey, miiskay wada saarsaaray iyagoo jajaban, dhaawacyadoodii bay saarsaaran yihiin. Dagaalkii ilmadiiyana lagu qaaday, nimankii ay la dagaalameenna waa la dilacsiiyey, Calmiskaad bay ku dhaawacmeen. Waa kuwa saraakiishii wada cabanaysa, albaabadaa laga xirtay, xataa lalama hadlo. Maxaa kuu yaalla marka? Ciidankaaga hadda kadib dagaal kasta oo meel Puntland ka dhacay waa inuu ku xisaabsan yahay. Askarigaaga, wiilkaaga, taliyahaaga waa inuu ku xisaabsan yahay. Reer Mudugow, isku duubni. War aad baan idin salaamaya.